Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay siduu uga hadlay sar u kaca qiimaha shidaalka uu muddooyinka u dambeeyey si xawli uga kacayay deegaanada Somaliland. Wuxuuna sheegay inaanu madaxweynuhu uga hadlin sidii uu yahay madaxweyne, balse uu uga hadlay sidii qof shiciba. Haddaba marka hore aan milicsanno khudbaddii uu madaxweynuhu kaga hadlayay qiimaha sar u kaca shidaalka Somaliland.
Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyay shidaalku uu kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin.
Shidaalku waa waxa keliya ee dowladu ay ilaaliyaan qiimihiisa inaanu kicin. Madaxweynaha waxaynu maqlaynay sidii oo uu qof caadi oo martiya yahay ayuu uga hadlayay, kii xil ka saaraaba mu ahayn shidaalka iyo ilaalintiisa. Biyo dhaan baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaa ka codsanaya daadar, codsi laagama baahna madaxweyne, codsi laagama baahna, amar baa lagaaga fadhiyaa, maamul baa lagaaga fadhiyaa, management baa lagaaga fadhiyaa. Waxaan codsanayaa lagaagama fadhiyo. Iska hayso codsigaaga, cidna kaa dhegeysan mayso, cidna wax ku falmayso. Dalkan adaa ka madaxa, maamulkiisa adaa lagaa rabaa. Shidaalka wax ka qabashadiisuna aday dusha kuu saaranta. Sida islaamaha o dhan waxaan soo jeedinayaa iyo sida shicibkaa u hadlina, noloshii oo dhan baa kacaysa. Qofka shaqaalaha mushaharka qaataa markay noloshaas ku wada kacdo siduu u noolaanayso miyaad ka fikirayn intaa? Askariga nabadgelyada ilaalinaya markay nolosha saa ugu wada kacdo miyaanad ka fikirayn intaa siduu askarigaas nabadgelyada u ilaalinaya, siduu u shaqaynaya marka maciishadda saa loogu kiciyo? Waa ayse cidda uga mas-uulkaahay maciishadda? Waa madaxweynahan la waxaan codsanaya ayaa uga mas-uula askariga nolosha. Waxbaa codsano, codsigaaga iska haysoo amar soo saar. Ilaa nolosha askarigaasaa daryeelkeedu dusha kaa saaran yahay, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Bal iskaba dhaaf shicibo, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Shidaalka wax ka qaba madaxweyne, ma aha waxaan codsanayaa iyo waxaa lagama fadhiye. Wax ka qabo oo si dhaba wax uga qabo oo muuji inaad madaxweyne tahaydii oona shicib ahayn. Sanaad u hadlaysa waa sida shicibkee. Haddii kale dee noloshuna way kici, adna waa lagu kici doonaa. Ilaa nuur kama samaysnida inaad wax qabataa meesha lagu dhigay oo lagu doortay. Haddaad wixii qaban karaynin dee adeer iskaga tag. Ma aha fadhigaad meesha fadhida wax macnuu samaynaya ma jireen. Marka waa serious weeye, shidaalka qiimihiisu sare u kacaya waa serious weeye. Maalin quraa lix ku boodi maaha wax macquula dee, wax macquula maaha, waa fawda. Ma ila dowlad baynu inaan dowlad ahayn? Sidee 6000 maalin qura u boodaa? Wax ka qabo, wax ka qabo, waan codsanaya iyo waxaa lagagama fadhiya. Wax qabad baa lagaa rabaa, wax ka qabo oo aad tala keen dee, arrinkeen aad wax ka qabanayso. Subxaan rabbika.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.